Ikraan, marka ugu horreysa telefishinkiisa kugu soo dhaweynayaa. Dabcan waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta ururka maanta soo qabaqaabiyey ciyaarta ku dalxiis magaalada dooxa weyne magaalada Hargeysa. Dabcan horena waxaad uga mid ahayd musharaxiinta u tartamay golihii deegaanka ee waxaad sheegtay inaad ku qabanaysaan dooxa barnaamij aroosa oo afar ah. Bal qaabkay u dhacayaan iyo sida ciddeed iska kaashanaysaan nooga warbixi.
Maasha Allah, waa su-aal wanaagsan. Kolley aniga ka dhawaajiyey oo waxaan ku qabanaynay xafladan. Marka aanu qabanno ku dalxiis dooxa Hargeysa ay dhammaato, waxaa noo qorshaysan inaan ku qabanno xaflad kale oo aroosa oo ay naga soo dalbadeen aroosyo Yurub ka dhacay in halkan loogu qabto xafladooda. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, iyadana waxaan leenahay waa barnaamij dee ay bulshada Somaliland oo dhan ay ku soo hiran doonto. Dooxa Hargeysa waxaa loo yaqaanay meel qashinka iyo waxaasun loogu tago, balse wuxuu isku bedelay meel xaflada arooska iyo lagu qabto. Insha Allah dhowaanna waxaan ku qaban doonaa, san mar horena uga dhawaajiyey, afartaa aroos oo waa aroos wadareed aan hore loo arag oo weliba lagu qabanayo dooxa Hargeysa.
Dabcan markaad aroosyada hore dalka dibaddiisa uga dhaceen, halkana xafladdii baad ku qabanaysaan dooxa.
Haa, waxay noo soo wakiisheen halkan inaanu afartaas meher oo ka dhacay, mid wuxuu ka dhacay Ingiriiska, midna wuxuu ka dhacay Norway, mid wuxuu ka dhacay Sweden. Run ahaantii waxay naga soo dalbadeen in aanu dooxa xafladooda ugu qabanno, wixii ay ku qabsan lahaayeen aroosyada iyo hudheeladana ay siiyaan, ay ku siboodaan carruurta derbi jiifta ah ee dooxa joogta, sida agab ciyaaroodoo kale, alaabtii dhaxamaha ay ka xidhanayaheen maadaama xilli dhaxameedka soo socdo. Barnaamijyadaasoo dhan ba insha Allah noo diyaarsan, reeraha aroosyada ay diyaariyeen.
Marka arooskaad qabanaysaan xaflad wareedka afartaad sheegtay, ma wax iminka dhawaanaad qabanaysaan baa mise barnaamij idiin qorshaysan?
Maya, tan uun baanu ka horraysiinay ku dalxiis dooxa Hargeysa, laakiin isagu laftiisa qorshaa uu noogu jiray, iyadoo labadan barnaamij ay isla mar u yimaadeenoo markaan soo sarnay samaysanay bannerkan ku dalxiis dooxa Hargeysa ayay safa ahaan qoladii nagula jirtay ee membershipka ka ahayd ayaa iyaguna waxay naga dalbadeen saddexdaa aroos inaan ugu qabanno halkan. Barnaamijka iyagana way ku jirtay. Waxaan se hormarinay ku dalxiis dooxa Hargeysa, iyaduna isla wiigan insha Allah ayaanu rajaynayna inay dhacdo.
Way aad iyo aad baad mahadsantahay. Fariin aad bulshada u diraysaa ku aadan dooxa?
Kolley bulshada fariin baan u dirayaayo. Waxaan odhan lahaa de maanta waa maalin weyn, mujtamaca populationka magaalada ku noolna wuu wada daawanayaa. Dee waxaan odhan lahayn dooxii Hargeysa wad aragtaanoo barnaamijkii ugu horreeyey waxaa ka qabatay Safa Organisation, halkay laba team kaga ciyaarayeen oo ahaa oo Safa ku ciyaarayay iyo U Hiili Hargeysa. Dooxa waxaan odhan lahaa sida aan anagu hormoodka ugu noqonay, idinkuna barnaamijyadiina ku qabsada insha Allah bidmillaahi kariim. Dooxu ha noqdo meel bartilmaameed oo carruurta ku ciyaarto, loo soo dalxiis tago, galabtii lagu laydhsado, balse yaanu noqonin meesha qashinka iyo qurunkuu la geeyo markaad gurigaaga ka soo qaado.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada eDahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada, xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.